Kulanti wanaagsan dawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijkana kusoo qaadi doonana waxaa ka mid a Madaxweyne Farmaajo oo madaxweynayaasha Qoorqoor iyo Lafta Gareen ka hor istaagay inay ka qayb galaan wadahadallo u dhexeeya guddigii loo xil saaray xalinta khilaafkii habraaca doorashada iyo guddigaas oo qarka u saaran inuu burburo. Haddaba waa maxay go-aanka ra-iisul wasaare Rooble uu qorshahan cusub ka qaadan doono? Xog laga helay Villa Soomaaliya oo guul ka gaartay qorshaheedii gobolka Gedo, siyaasiyiinta gobolka oo laba garab loo jebiyey, iyo guddoomiyihii hore Macalimo oo taageero weyn u muujiyey Axmed Madoobe xilli uu jawaab adag siiyey guddoomiyaha ay wadato dowladda federaalka. Wararkeena kalena waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey Hirshabeelle oo soo saaraysa liiska murashaxiinta aqalka sare kadib markii Cali Guudlaawe uu si deg deg ah ugu laabtay magaalada Jowhar ee xarunta maamulkaasi, iyo warar dheeraad ah oo kasoo baxaya ciidamada ammaanka oo Muqdisho ku dhex toogtay nin hubaysnaa iyo xaaladda oo kacsan. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana Axad, 29-ka bishii sideedaad ee Agosto sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan kusoo gudbino dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada ka qayb qaada dibudhiska dalka inagoo ka dheraanayna wax walba oo dib inoo celin kara. Waaad ku mahadsantihiin inaad taasna la fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibadeena idinka oo ku sheergareynaya baraha bulshada. Mahadsanideen. Aynu ku bilowno wararkeenna. Waxaynu ku bilaabaynaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la sheegay in uu si weyn uga shaqeeyey in madaxweynayaasha Qoorqoor iyo Lafta Gareen oo qayb ka ahaa guddi loo xil saaray xalinta khilaafkii habraaca doorashada ay iyagu diideen inay ka qayb galaan wadahadallo la filayay inay dhex maraan, kuwaasi oo dhex maray keliya dhinacyadii mucaaradka ka socday iyo madaxweynaha maamulka Puntland ee Saciid Cabdulaahi Deni. Haddaba arrintan ayaa sidoo kale waxa ay gaartay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, iyadoo ra-iisul wasaare Rooblana la filayo inuu go-aan soo saaro. Wadahadaladii khilaafka habraaca doorashada golaha shacabka ayaa natiijo la-aan noqday kadib markii labada dhinac ee mid ka mid ah ay intooda badan baaqdeen kulamadii ee guddi loo saaray arrintan. Arrintaasi ayaana waxa ay ka baaqatay dhinaca madaxweynayaasha maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Guddi ka kooban labada dhinac ee madaxda maamul goboleedyada iyo midowda murashaxiinta ayaan wax natiijo ah oo rasmi ah ka gaarin arrimihii la isku hayay, waxaana kulamadii lagu ballamay ka qaybgeli waayey madaxweynayaasha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Sida xogta lagu helay, xubnihii ka socday murashaxiinta ee kale ahaa Sheekh Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo lagu daray Daahir Maxamuud Geelle ayaa keliya waxa ay la kulmeen madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, isagoo u sheegay in dib weegis lagu sameyn doono qodobada ugu waaweyn ee tabashada laga keenay. Lama oga sababaha ay Axmed Qoorqoor iyo Cabdicasiis Lafta Gareen uga baaqdeen kulamadii guddiga loo saaray xal u helidda diidmada lagala horyimid habraacii doorashada golaha shacabka, waxaana jira rajo xumo ku saabsan in madaxda maamul goboleedyada ay diyaar u yihiin wax kabeddelka habraaca ay saxiixeen ee muranka dhaliyey. Xoogo la helayo ayaa sheegaya in ujeedka ay uga baaqsadeen ay tahay inay cadaadis kala kulmeen Villa Soomaaliya oo iyadu diidan in wax kabedel lagu sameeyo habraacii doorashada ee awoodda badan siinayay maamul goboleedyada. Arrintaasi ayaana si weyn loogu aaneynayaa in ay mas-uul ka tahay in hogaamiyaasha Koonfur Galbeed iyo Lafta Gareen iyo Qoorqoor Anraaxde ay ka baaqdaan kulamadaasi laga filayay in ay kasoo qayb galaan. Madaxda maamul goboleedyada ayaa qaar ka mid ah waxay u safreen maamul goboleedyadooda iyo safaro dibadda ah xilli la isu diyaarinayo safarka Sacuudiga oo aan weli kala caddayn in uu dhici doono iyo in uu baaqan doono. Habraaca doorashada waxaa ka hor yimid midowda murashaxiinta, odayaasha dhaqanka, bulshada rayidka iyo beesha caalamka, laakiin ma jiro hubanti ah inay madaxda maamul goboleedyada wax ka bedeli doonaan, inkasta oo rajada ugu badan ay tahay in ugu yaraan ee waxyaabaha qaar wax kabedel looga sameeyo heshiiskaas amaba habraacaasi ay soo saareen xubnaha golaha wadatashiga qaran oo iyagu haatan ee hormuud u ah arrimaha doorashooyinka. Villa Soomaaliya ayaa iyadu cadaadis saareysa maamul goboleedyada iyada taageersan, iyada oo keliya doonaysa qorshayaal faa-iida u ah madaxweynaha waqtigu ka dhacay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Balse lama oga halka xaalka uu ku biyo shuban doono. Waxaanse idiin soo gudbin doonaa wararka ugu dambeeya arrimaha doorashada, isbedelada dhacaya iyo waxyaabaha la saadaalinayo inay ka dhici karaan guud ahaan dalkeena.
Iminkana haddii aynu eegno dhinacaas iyo gobolka Gedo, siyaasiyiinta gobolkaas ayaa laba loo kala jebiyey, iyada oo ay jiraan kuwo ay wadato dowladda federaalka iyo kuwo kasoo horjeeda oo taabacsan maamulka Axmed Madoobe. Gudoomiyihii hore ee maamulka gobolka Gedo, Cismaan Nuur Xaaji Macalim, oo u waramay wariyaasha ayaa ka hadlay dhaqdhaqaaqyada ka socda gobolka Gedo, isaga oo digniin culus kasoo saaray xaaladda Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Macalimo oo ka hadlaya arrimaha taagan, gaar ahaan mas-uuliyiinta Jubbaland ee loo diiday Garbahaarey, ayaa ka digay in mar kale dib loo soo celiyo khilaafka ee gobolkaasi ragaadiyey. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in Gedo maamul ahaan ay hoos tagto Jubbaland, islamarkaana loo baahan yahay in lagu shaqeeyo qodobadii ay isku raaceen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada. Gobolkan waxa uu hoos tagaa dowlad goboleedka Jubbaland, nin diidan iyo nin ogolaadaba waxaa madaxweyne u ah Axmed Maxamed Islaan. Haddii sharciyadda lagu dhaqmi waayo, meel xun ayay arrintu tegaysaa. Waa in lagu shaqeeyaa sharcigii ay isku raaceen ra-iisul wasaaraha qaranka iyo madaxda dowlad goboleedyada, ayuu yidhi. Geesta kale waxa uu shaaca ka qaaday in horumarka gobolkan uu saameyn ku yeeshay amaba ay ku yeeshaan ee khilaafkan soo noqnoqda, isaga oo tilmaamay in ay shaqeyn waayeen mashruucyadii loogu talagalay in lagu horumariyo deegaanka, sidoo kalena lagu caawiyo dadka danyarta ah. Hadalkan ayaa waxa uu yahay mid jawaab u ah hadal maalin ka hor sidoo kale kasoo yeeray guddoomiyaha maamulka gobolka Gedo, Canjeex ninka la yiraahdo, oo si weyn ee ay u wadato dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, isaga oo xitaa ku goodiyey in shaqsiyaad ka socda maamulka Axmed Madoobe aysan cagta soo dhigi karin magaalada Garbahaarey, haddii ay yimaadaanna tallaabo ay markaasi qaadi doonaan. Macalimow ayaa isagu ku sugan gobolka Gedo kadib muddo uu markaasi magaalada Muqdisho uga xayirnaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan taliska NISA, inkastoo markii dambe shaqadiisii uu ku waayay Kulanajiis oo ahaa agaasimaha ee hay-adda shaqaalaha, waa agaasimaha shaqaalaha ee hay-adda nabad sugidda Soomaaliya, inkastoo markii dambe xil kale loo magacaabay. Arrintaa waxay kusoo aadeysaa iyadoo guddoomiyaha gobolka Gedo uu isaguna damacsan yahay qorsho ka dhan ah Jubbaland, maamul cusubna ay ka dhisanayaan Garbaharey, isaga oo sheegay gudoomiye Canjeex inuu dhammaaday muddaxileedkii 2da sano ahaa ee Axmed Madoobe ay ugu dartay dowladda federaalka. Dhinac kastaba marka laga fiiriyay, khilaafka weli ka jira Gedo ayaa ka mid ahaa arrimaha sida weyn la isugu qabtay ee saameeyey doorashooyinka Soomaaliya oo dib uga dhacay waqtigii loogu talagalay. Waaga qeybaha dambe ee barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe iyo wafdi hogaaminayo ayaa maanta waxay dib ugu laabteen magaalada Jowhar, halkaas oo si weyn loogu soo dhaweeyey. Wafdiga ayaa waxaa Jowhar kusoo dhaweeyey xubno ka tirsan labada gole ee Hirshabelle, maamulka degmada Jowhar iyo qeybaha kala duwan ee bulshada caasimada Hirshabelle ee magaalada Jowhar. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa toddobaadadii lasoo dhaafay waxuu ku sugnaa magaalada Muqdisho, isaga oo ka qeyb galay kulankii golaha wadatashiga qaran ee laga soo saaray habraaca doorashada aqalka hoose ee golaha shacabka. Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa toddobaadkii hore qorshuhu ahaa inuu tago magaalada Beledweyne, hase yeeshee uu ka baaqday kadib markii ciidamo ka tirsan qeybta 27aad ee xoogga oo kasoo horjeeda safarkiisa ay la wareegeen xarunta maamulka gobolka Hiiraan iyo xerada ciidamada Lamagalaay ee magaalada Beledweyne. Madaxweynaha Hirshabelle ayaa waxaa la filayaa in uu markaasi soo gudbiyo liiska murashaxiinta aqalka sare ee u tartamaya baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya ee Hirshabelle kasoo geli doona, iyadoo sidoo kale uu magaalada ka bilaabay kulamo iyo la tashiyo ee la xiriira soo magacaabista xubnaha murashaxiinta aqalka sare si loo bilaabo doorashada xildhibaanada aqalka sare ku matalaya maamulka Hirshabelle. Ugu dambeyntiina, ciidamada ammaanka ee dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay toogasho ku dileen nin ku hubeysnaa bambaanooyin iyo qori AK-47 ah xilli ay howlgal ka wadeen qeybo ka mid ah degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir. Wararka ayaa sheegaya in toogashada ninkan ay ka dhacday xaafadda Cali Turcaaye ee degmada Yaaqshid, waxaana ciidamadu xilligaasi ay wadeen howlgallo ee roonda ah. Saraakiil u hadashay ee ciidanka dowladda federaalk ah ee Soomaaliya waxa ay sheegeen in shaqsigan uu ahaa shaqsi hubeysan, islamarkaana isku dayey in uu weeraro ciidamadaas howlgalka ee sameynayay, balse ay iska caabin xoog leh markaasi ku sameeyeen, sida ay hadalka u dhigeen ciidamada ammaanka ee dowladda federaalk ah ee Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya ayaa howlgallo waxay mararka qaar ka fulisaa ee xaafado ka tirsan magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo ujeedka howlgalladaas ay yihiin kuwa lagu xaqiijinayo ammaanka caasimadda. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkeena. Tan iyo warkaan war lamid a intaynu dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.